Shalay go'aankii uu ka soo saaray gudoomiyaha degmada Boorama oo ay wehelinayaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, kaasoo ku salaysnaa cashuur lagu soo rogay ganacsatada jaadleyda. Arrintan oo keentay khilaaf dhinaca sharciyada cashuuraha ah oo soo kala dhex galay dowladda dhexe iyo dowladda hoose, wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose ee degmada Boorama, islamarkaana kala jebisay mowqifkii ay ka midaysnaayeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo maayirkooga magaalada Boorama ee Maayir Maydhane, sababtayna in gudoomiyaha degmada Boorama uu istaad raaciyo islamarkaana u hogaansamaado awaamiirta wasaaradda maaliyadda, taasoo ugu dambeyntii ku kaliftay in awood muquurid uu ku ogolaado inuu ka laabto go'aankiisii, weliba islamarkaasina sii daayo ganacsatada qaadka qaarkood oo xidhnaa kadib markii uu la kulmay wasaaradda maaliyadda. Haddaba Maayir Maydhane ayaa waxaa soo wajahay inay isku dhacaan saaxiibadiisa golaha deegaanka ee ay horay u wada qaateen mowqifkii ka dhanka ahaa ee ganacsatada jaadka, taasoo hadda u muuqata in gudoomiyaha degmada Boorama kaga baxay go'aankii ay horay iskula meel dhigeen golihiisa deegaanka. Mowqifkan golaha deegaanka uu ka qabo hawshan uu isagu uu u noqday mid caqabad ah, maadaama uu heshiiskii burburiyey, shirar hoosaadana uu la galay wasiirada maaliyadda, walow cabaaro 5tii subaxnimo ay isku khilaafsanaayeen Maayir Maydhane iyo wasiirad Samsam maray ku kulmeen kastamka Goroyo Cawl ee duleedka magaalada Boorama, halkaasi oo aflagaado iyo hadallo kulkulul la isku weydaarsaday. Haddaba maxaan odhan karnaa kala jabidda inuu salka ku hayo xildhibaanada iyo Maayir Maydhane inuu ka imid cod gaaban oo dhegta loogu qabtay, inkasta oo Maayir Maydhane uu istaad raacinayo? Waa kan isaga oo ka hadlaya arrintaasi.
Wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Awalan, Ilaahay baa mahadle, mahad Ilaahay ka sugo. Halkan waxaan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, Wasiir Samsam, oo ah wasiiradeedii, degmaduna waa degmadeedii ku dhalatay. Howl shaqana waa u timiday, shaqada u timidayna si wanaagsan ayay noogu dhacday. Wax dhib ah wada shaqayn mooyaane ma jirto, waana ku qasbannahay inaan wada shaqayno. Waa wasiiradeydii, waa wasiiraddii maaliyadda, kamana maarano. Wasaaradda maaliyaddu waa wasaaradda lafdabarta oo ah dowladda. Annaga iyo wasaaradda maaliyaddana wada shaqayn cashuur ururin ayaa naga dhexaysa. Si fiican baanan wax wada qabanaynaa, wada ururinayna cashuuraadka dowladda si dakhli ugu soo xiroodo dowladda. Wasalaamu calaykum.
Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.